Bay dilaan, garaadkoodii bay dilayeen, abwaankoodii bay dilayeen. Caawana Jabuutaawi ninka sabsika u fadhiyay maamulka Waqooyi Bari ahaa bay xabsi ku tuureen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Doodii kuleed ee dhalisay ergadii ee Warsangeli ee lagu xiray Laascaanood, kuwaas oo loo xirtay hotel ay seexanayaan iyo raashin ay cunayaan, maadaama maamul cusub meesha laga dhisaya. Mar haddii maamulka loogu wacay oo Dhulbahanta u wacay in Warsangeli la midoobaan walaalahood ee maamul isla dhistaasi qurux badan, handadaad ayaa bilaawatay. Soo Garaad Ismaaciil loogu sheegana Dhulbahanta Warsangeli wuu ku buusbuuxsanaa, dadka hartida ee wadhashana weligeeda laisku buuxsan jiray. Marka waxaa kaloo Majeerteenkana ayagana soo istaagan, waxay taagan yihiin garaadada Dhulbahanta weligood ayadaa madaxdooda iska dili jiray, garaada iska dili jiray, wixii Laascaanood ka dhacayana ayagaa waday. Caladaacuunna wuxuu dhahay haddii Dhulbahante hubka iyo ciidanka fara badan oo haysto haddii wax laga qaban waayo ama meel ay ku duuli waayeen, ayagaa isku duulaya haddii kale. Marka xaaladda ee dooda kul si fiican u dhegeyso.
Nimankii waxa weye halkan ka tegey ee gaajada laysay ee Caaqil Farax Fuusina kamid ahaa ee waxa weeye caqday qaadkoodii bay u raadsadeen meesha. Hadda markii Jabuutaawi la xiray, Farax Fuusna jeebkiyaa sigaar u gelinaya.
Kaama garanaysaa Isla Maxamed, Isla Maxamed kaama garanaysaa dabada buuran ee booskoolada hale, ma garanaysaa?
Muxuu yahay ninka yidhaahdo?
Waa kii aabihii Laascaanood lagu dilay. Waxaan u jeeday isagoo Laascaanood tago soo hanjabay Kabtan Ayuub iyo Caaiya. Ha ma Dhulbahantay, ma Dhulbahanta xabad ilaa Soomaali may Soomaalida dhegeysanaa u kaadiday. Soomaalida raba inaa dhegeysiyo nimankan.
Waxa ma nin baa hadda? Waxa ma nin baa hadda?
Ha, waa nin wey.
Qofka nin baa hadda. Qofka ma nin baa hadda?
Wallahi waa Cabaas.
Koontii kusoo qora Cabaas.
Ilaa waa isaga. Ha wallahi waa hadda ku Firi.
Macluumkii baa.
Aha, eeg eeg, hadda codkiisaan kuu shida inaad fiiriday. Ilaah baan ku dhaar, Soomaali baa hore inaad dhegeysiiyo. Dhulbahantaa maanta jooga sida u hadlayaan iyo Dhulbahanta sida yihiin baa idin shidayaa. Isagoo marka hore waxaa idin shidayaa faanaya baa marka hore idin shidaya, kadibna waxaa idin shidaya isagoo hooyadii intii dhegta lasoo qabtay ee maxkamadda la geeyey Laascaanood oo niman suula madow ay leeyihiin wiilkaaga waxaad tidhahdaa waxay waxaa samay. Haddaan kuu shidaa, dhegeyso. Nin waxaan kaga yaabay kuwa hadda waxay leeyihiin horta nin Dhulbahanta mid baan kaga yaabanay oo anu aan aad ugala yaaba waxay tahay, oo anu aan la yaaba waxay tahay, waxay ku leeyihiin shan su-aalood bay ku jawaabaa. Ma aqaan aragti marka su-aal weydiiso. Kow, wuxuu ku leeyahay horumarkayga laga xun yahay, waa CK iyo Shiila Culey dhaqankoodii. Labo, wuxuu ku leeyahay anaa is aqoonsaday, waa dhaqankii Maleeli. Saddex, wuxuu ku leeyahay qori caaradii baa lagu keenay, dhiig baa u daatay, waa dhaqankii garaad gariirayay. Afar, waxay ku leeyihiin adiga maxaa kaa galay, waa dhaqankii Xayaat Qurux. Waxa inaa noocaas jawaabahooda dhan baa intaas. Wuxuu ku leeyahay dhiig baa lagu keenay, qalas baan haa, Turkigaan la sheekaystay, maanaha dad kaleba sheekadooda waa iska daayay, Turkiga anugu la sheekaystaa. Bal Turki xaggees ku aragteen? Wuxuu ku leeyahay oo kale Baydhabo iyo Beledweyne diinta gaarsiiyey buu ku leeyahay, moogta.
Baydhabo hee.
Ha, ne waa marka fiiri, marka waxay ku leeyihiin, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Beledweynan waxaan gaarsiiyey diinta, Baydhabaan waxaan gaarsiiyey baalkii sayidkaan la socday kanaan ahaa. Su-aal baa marka weydiinaysa, waxaa leedahay okay, Baydhabo waa tagtay soo mahaa? Beledweyne waa tagtay soo mahaa? Gobollada dhexe waa tagtay soo mahaa? Okay, intaasoo dhan haddaad aaday, maxaa marka Oog iyo Caynaba aad u qabsan weyda oo lagaaga haystay? Maxaa magaalada Laascaanood lagugu haystay oo Sheekh Aadan Sirob inaad may ii daa horta Soomaalida dhan bacaa wax dhegeysanaya imaad reer before iyo after ba kulli idinka dhegeysanaya. Dhalinyarta TikTok joogto wuxuu ku hadlaanay, bal Soomaaliya ila dhegeysta. Waxaan kaga bilaabayaa kanaan kaga bilaabayaa futada buweyn ee meesha saaran. Waa kan isagoo hanjabaya, waa kan isagoo hanjabaya oo ku haya Laascaanood ma Dhulbahantay baarka xabad loo tilmaamay, gurigiis buu ka carray, aabbahay baa la dilay buu ku leeyahay, nimankii dilana way xaragoonayeen markii aabbahay dilan buu ku leeyahay. Intuu soo laabto kadibna dad annaga nacaayaya ka hor markii magaalada loo xoreeyey. Waa kan dhegeysaday wuxuu ku hadlay.
Anigu waxaa Garaataan Garaar Cali aad meesha marisee ina Jabuutaawiya curadadiisa aasay.
Balaayada saan wax ugu kala xiriirinaya waa telefon Falastiin. Markaas dhow wax u shid, wax markaas dhow Falastiin wax ka shid, ama sameecadda dabla-aan noqonaysa ama telefonka dabla-aan noqonaysa. Isagoo 100 ku jiray baas dhehaysaa shid, mise 18 buu dabka tegayaaba. Acuudu billaahi meesha waaba ka yaababa niyo wax laga shidi karaa waa ilmadu caadiya.
Maanta oo bishii
Fiirdaysan. Waa kan codkiis marka, waa kan marka, waa kan isagoo marka hanjabaya. Marka waa marka uu jooga Laascaanood ku laabto wey, waa maandhowdu markuu laabto wey.
16 buu soo wadaa Ciro, 40 buu soo wadaa, waa iska sheeg. 16 buu soo wadaa Ciro, 40 buu soo wadaa, waa iska sheeg. Caruur weeye. 16-ka kuwii aan hamsiye soo maaha, kuwii aan haddii alla ku wareegayay meydkooda iyo garaabadooda kala goran waaye soo maaha. Rubulmaanta xabad looga sheekeeya waa adduun aabihii hoose wey.
Okay, waa hadda maxaa maqlayseen?
Muxuu yidhi? Ma Dhulbaanta xabad looga sheekeeyaa? Dadkoo dhan gan baan siiyey, dadkoo dhan baan laayey. Waa kaa soo ma uusan dhihin? Intaas ma maqlayn? Inta hadda ma maqlays mise mayda maqlayn? Waa doraad intuu dhahay. Ha, waa markuu Laascaanood ku laabto. Okay, aan idin dhegaysiya marka isagoo jooga Belgium oo hooyadiisna lagu haysta Laascaanood oo muuqaal laga duubayo, bal wuxuu ka yidhi aan idin dhegaysiya marka. Waa kan, dhegaysta.
Waxaan rabaa inaan uga hadlo insha Allahu tacaala muuqaal maanta laga duubay hooyadii macaan.
Waxaa weeye waxaan ka hadlayaa.
Waa tan hooyadii soo hadlaysa, dhegaysta.
Maxay haytay aan dhalay la yidhahdo Cabdul Salebaan Jaamac, inankaas oo maaragtay ay maaragtay mas-uuliyiin badan oo maaragtay magaalada Laascaanood jooga oo ka tirsan maxay tahay dowladda Somaliland oo dacwo ka yihiin aflagaadeyn dowladda kala soo sheegsheego. Waxa weeye dacwadaas, waxa weeye annaguna aniguna raalli kama yihiin, maxay tahay aniguna raalli kama aha.
Muuqaal wuxuu raali gelina. Muuqaalkaa waxaa duubay oo ka shaqeeyey maleeshiyaadka argagixisada jabhadda sano doonay hooyada intay u yeeraan, maxkamadda ugu yeeraan, ay ku dhahaan waa kula hadlaynaa, su-aalahan ku weydiinaynaa. Kolkii ay tagtayna ay ku khasbaan haddii Alla ku waran yahay hadallo aan meesha oolin.
Okay, ilmaa yar marka su'aal baa marka Soomaaliya inaa idin weydiiya, marka su'aal caadi idin weydiina. Marka hadda ninka muxuu yidhi? Hooyada waa muuqaal loo yeer, muuqaal baa laga duubay, waa lagu khasbay, Somaliland baa u yeertay. Okay, su'aal baa ku weydiina marka: Dhulbaantihii xabadda ridi jiray iyo Dhulbahanta saan weeye iyo Dhulbahanta dagaalama aawa? Marka maxaa hooyada marka Laascaanood gudaheeda intii dhegta lasoo qabtay ee wiil suula madowa intuu ugu yeeray maxkamadda uu muuqaalka uga dubo adigu soo hanjabaysa? Bal waxa noocaas waynu Dhulbahantaa TikTok joogaan. Ilaah baan kuu dhaarsi ka war, ilmaada riyaa, ilaah baan kuu dhaarsi. Waa wada before iyo after ka war. Waa kan, fiiri mar labaad, waa kan mar labaad, fiiri kan, dhegeysta. Waa kaala photo weye. Marka hore waa hanjabaya, goofaadhi, goofaadhi buu goofaadhi. Laascaanood waa lasii galay, ciidamada SSC hadda kusii socda. Waa faankii TikTok. Markuu dacarta soo leefira bar wuxuu dhahay inuu dhegeysiiye. Marka markii dambena wuxuu yidhaha inuu dhegeysiiye. Waa kan, wax waa wada before iyo after weye. Allah idinkii, waxaan dadka waxaasa TikTok nagu waalanayo, TikTok waxaasa nagu waala, wallahi billahi tallahi. Xasuus baan caawi gelinaynaa. Waa kan dekaala photo, waa kan, aan idin dhegeysiiye isagana. Marka isagaa wuxuu sheegayaa deegaanada la haysta iyo dhulka laga qaaday iyo waxaas dhan isagaa sheegaya. Marka horena waa faanayay moogta. Waa kan, dhegeysta. Marka hore waa faanay, marka hore waa faanki, waa lagu bilaabay faankii, faanka lagu bilaabay markuu dhegeysta. Waa kan.
Waxa weeyaan kuwii dadkii biliqaysanayey si fiican baa loo anshaxay galabta.
Day, waa faankii.
Insha Allah bismillahi kariim, saacadaha soo socdana Ceerigaab. Waxa weeyaan kuwii dadkii biliqaysanayey si fiican baa loo anshaxay galabta. Insha Allah bismillahi kariim, saacadaha soo socdana Ceerigaab waa gacan haddii Ilahay nafsi inoo daayo. Dhuur Madarana waa la qabsaday gebi ahaan. Meesha la yidhaahdo haddii xog mahayoy Xagalna waa lagu lisaya, si fiican bay ugu socotaa. Waa inoo Ceerigaaba insha Allah bismillahi kariim. Hore aan u sheegay, waxaan idhi hore dagaal ma dhicin, tuur buu ahaa. Marka dagaal dhaco guri walba oo Isaaq leeyahay waa laga barooranaya. Adeer, dagaalkii rasmiga ah baa bilaabmay goofaadhi marka.
Hadda maxaa maqlaysaan? Muxuu yidhi hadda? Goofaadhi. Sooma mayda maqlayn? Ya xabo dagaalka Ceergaawa loo soo maqlaysa. Isla isagaa ka jawaabi doona mar labaad, dhegeysta marka. Waa weliba faankaasi wadnaa.
Waxa weeyaan waa inaad waa kugu socotaade. SC waxaan leeyahay, ciidamada SSC Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ha, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa arrimaha Ceerigaabo insha Allah billahi kariim meel fiican bay marayaan. Waxaana gacanta ku haysa dowladda SSC Khaatumo insha Allah billahi kariim. Hawshaasna waxa weeyaan waxaa u xisaaran dowladda. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, dad baan arkayay, nabad baan doonaynaa. Adeer, ma aqbalana wax nabad la yidhahdaana ma jiraan.
Dhegeysta, muxuu yidhi? Marka hore maxaa maqlaysa? Inuu Ceergaaba lagu socdo. Haddana muxuu yidhi? Nabadi ma jirto, soo maaha? Waxaa ka dambayn doona, dhegeysta.
Ceerigaabo bal.
Waa ka hadda marka su-aasha la weydiiyey, marka hadda marka dacagti dhadhamiyey. Hadda dhegeysta marka.
Bal maxaad adigu isleedahay Ceerigaabo way ka dhimantaa weli?
Ceerigaabo haddaan ka hadlo, Ceerigaabo arrimaheeda waa garanayna. Ceerigaabo waa magaalo uu cadow haysto, waa magaalo SC ay leedahay, waa magaalo beesha Hartiyada ay leedahay, waa magaalo beesha Isaaq ay xoog ku haysto. Oo Ceerigaabo keliya maaha dee, Dhuur Madare iyo Jiidali iyo meesha la yidhahdo haddii xog maayo, haddii xog maayo Masagan iyo beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii bay xoog u haystaan. Marka Ceerigaabo arrinteeda waxaan leeyahay dee waa magaalo haysto.
Ka kaala foota.
Hadda horta hadda waa maqlaysa, waa isla isagii weeye, isla isagii baa isku jawaabay.
Waxaa ka yaabanahaa, waxaan ka yaabanahaa olli horta akhru saban, Ilaahay baan ku dhaartay, hadal gebigiisba in la iska daayo weeye. Bini aadanba in lala hadlo haba la iska daayo, sababto ay tahay waxaan wax la arkay maba ahanba. Qofka waxaan ka yaabanahay xitaa qof baa wax adkaysto, xoogaa caloosha wax ku haystaa, saan maxay tahay?
Okay, kali ina yar horta intaas waa warniyo, intaas intaa igama haysaan. Kuwa waxay ku leeyihin qol hala kale imow. Dhulbaanta waa waashiniyahow. Anigu Dhulbahantu fiiri, ama mid samey, ama qolo isku urursada, ama habro u yeerta, ama odayaal u yeerta, ama wax isku baalkiyeysta. Warnamayo meesha tan waa iskaga carari doontaan. Haddana waa iskaga cararta, qololkiiba baa wada gasheene. Muuqaaladiina waa la shidaya, before iyo aftertina waa la keenaya.
Okay, intaas waa intaa.
Midkaan hadda xagee, kan hadda xageebu ku dambeeyey? Bawdiyaha weyn le sidii gabar buriya qaba, kan xagee joogaa?
Ilaa Laascaanood buu kasoo hanjabay, ma garatay? Okay, marka waxaan rabaa inaad dadka marka mid dhegeysiyo. Marka hal mar keliya marka ii kaadiyo. Marka hal mar marka waxaa idin dhegeysinayaa hal qodob keliya. Waxaa idin dhegeysinayaa magaalada Laascaanood ma Somaliland baa maamuleysay mise Habar Jeclo? Dadku waa inay kala ogaataa, dadka reer Puntland waa inay kala ogaataa. Okay, yaa noo sheega marka cidda maamuleysay? Maxamed Jabuutaawi waa noo sheega marka cidda maamuleysay. Dhegeysta marka isaga. Dhegeysta marka.
200 nin baa ku dhintay Habar Jeclaa laysay. 200 oo nin ba caddaynteeda iyo markhaatigeeda waan haynaa. Horta ma maqashay Laascaanood Somaliland baa timi? Ma timin, Habar Jeclo ciishiisa baa timi. Tiknikada Habar Jeclaa saarnaa, saraakiishu Habar Jeclay u badnaayeen. Habar Jeclo aad horta Habar Jeclaa la doonaysaa. Annaga ma maqashay Laascaanood baa soo ma waa Habar Jeclo, qaranba ma jiraba.
Horta waad maqlaysaan, wuxuu ku yidhi magaalada baark baa haysta. Okay, aan idiin shida marka isla iyaga laftigooda oo waxay u kala ololeynayaan xisbiyadii markaas jiray, u kala ololeynaya, u kala ordaya. Waa wada reer wada before iyo after ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa horta harikan dhegeysta, waa kuwa kan dhegeysta, waa kuwa kayagu isbedelay, waa kuwa gabdhahooda.
Waxaan nalaynaya waa Ciise iyo Gudabi.
Fiiri hadda gabadha hadlaysa laftigeeda mar dhow waa isbedeli doontaa, waxay qaadi doontaa heesihii Cabdiraxmaan Ciro bay qaadi doontaa. Dhegeysta.
Is yaqaanaa baan ku yidhi. Waxaan nalaynaya waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi aad shaati u gashateen. Waxa dadka shacabka laynayana waa dowlad. Ma dowladda iska celin karaan shacabka jooga Laascaanood? Iskama celin karaan. Daaroodna uma baahnin. Daaraadka qoomkiina waxa la yidhi waa qoom shisheeya, ma rabno. Dumarkaa diriraya, dumarka Laascaanood markay dhammaadaan, ragga Dhulbahantana waxay xidhanayaan googarado, iyagaa laga bilaabaya.
Okay, gabadhaas hadda waa cabaraysa soo maaha? Soo hadda gabadhaas ma cabarin, waa tar haddana heesihii Somaliland iyadu qaadaysa. Marka isla markiiba waa hadda waa markii la xoreeyey kadib, waa haddeer, waa Dirhaan Cirraa markuu tartamayo wey. Dhegeysta, waa tan.
Waana la wada kufsanaya.
Waa kaa. Haye. Waa kaa, waa wadani, waa laabtay, waa horeyba laabtinba, waa aragta, waa aragtay. Okay, aan idiin shida marka garaadkan hadda jooga, garaad dagaalka gala, wuxuuba leeyahabaa cadowtinimada Majeerteen idin qaban haddaad ogaan leedin buu yidhi, gabdhihiinana ma kuwiinana ma siiseen, kuwadana ma guursateen buu kule. Waxaa nagala dhiga buu yidhi goorgarad in noola xiraa noo soo dhow buu yidhi. Bal Ilaah baa ku dhashay cadowtinimada intaa lag bal eega. Waa ka dhegeysta soo hadlaya haddana.
Maydan guursatay.
Marka isna laba hadal baa ka shidi doonaa, laba hadal, qof walba labaa ka keeni doona caawa. Hadalka markaa ka shido ba waxaan ka shidi doonaa muuqaal kale uu qarnatagu leeyahay idinka ay xoreeyey.
Oo caruur
Dhegeysta waa kale.
In yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beriba waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaano Ingiriiska, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhaahdo. Scottishka laga adkaado, waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan. Wallahi heerkaasaa laydinla doonaya.
Okay, bes. Okay, muxuu yidhi garaadku marka? Wuxuu yidhi waxba kuma darsatee soo maa? Okay, mar labaad isla garaadku haddana hadlaya. Mar labaad isla garaadka laftigiisii baan dhegaysanaynaa, maadaama yidhi Majeerteen waxbaa ku darsanina. Waa kan isla isaga laftigiisi. Marka dhegeysta, marka isagaa nooga jawaabi doonay. Garaad, ku socdo.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardho ahaa.
Haye.
Madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa hadda niyahow, horta hadda waxyaalaha cajiibka waxa weeye inta badan
Boqorow. Boqor, waa sii digayaa. Marka hore waa idin salaabayaa.
Ha, ku soco, ku socdo, ku socda.
Tan kalena waxaan ku leeyahay adeer, xoogga iyo xawada iyo xigmadaba Allaha kuu baarigo. Kolle qofku hadduu meel ku aad yahay ama cadow ha kaaga aado, macnaha kolley waa cadow ku aad weeye. Dee maalinba ninkii ku cadowga baa ku noqonaya. Marka dee waad ku diirsataa. Marka adeer aad baa ugu diirsataa badina hadda meel kastoo aad joogtid.
Thank you, adeer, waa mahadsantahay.
Korkaasaa kaaga raaxaystaa cabaar goortaa dhegeysaa goorta meelaha kaleeto. Marka Alla yaa baari baa ku leeyahay.
Mahadsantahay, adeer macaan.
Waa mahadsantahay Qariif.
Adeer, waana ku salaamayaa.
Qariif laftigiisana waa nin cajiiba.
Masalo baa jira oo waxaa yahdaa umushu waa umul miya, waxaasi ilowsha dhow ah.
Tan kalena waxaa la yidhi haa iyo maya ilaahu meel ha nagaga wada yeerin, waa kelmadaha la dhahaa. Kelmado badan baa ku jira, war qofka dhegihiisiyo afkiisu meeliyo ismaqal. Marka dee Ilaahay baa waxa waa sidaa weeye, laakiinse waxaan odhan lahaa war wixii hore lasoo arag oo lasoo arag oo lasoo aragi, war maanta dhalinyaro go'aan ha laga qaato nimanka, go'aan buuxa. Annagu haddeer iskaba tagnay oo wax kastaba aanu ahaane, war dhalinyaroy, dhalinyarada habar majeerteenay, war nimanka go'aan buuxa ha laga qaato. Waa runtaan idinku sheegaya, waana idin salaamaya adeer ugaay.
Haya adeer gacali, thank you adeer.
Waa mahadsantahay inaad adeer macaali khaliif. Waa nin adag laftiisu wallaahi oo meel fiican baa ka haysaa. Nimay horta waxaan la yaabay ani horta dadkan iyo hadda dumarka iyo dhalinyarada maaragtay social media ka qeyrsa lama yaabo, sababtoo ah dadkan iyo waa la fogeeyey. Dadkaa fiiri waxgaradkii iyo caqligii fiiri ninkan la Cali Khaliif, Ilaahay u naxariisto, wararkiis waa dhegeysan jirnay, garaadka hadda waa maqalnay. Dadkan marka waa dad la fogeeyey oo midda kale qofna adduunka horumar iyo meeluu aado iyo waxbarasho iyo nidaam buu ku taamaa. Qof xitaa cadaawad buu leeyahay, qof inuu ku dilay waxbuu ka baqaa, laakiin qof la gaarsiiyey gogorad baa lagu xirayaa, gebigaagaba gogorad baa lagu xirayaa, waa meel u dambeysay moog. Dadkan marka waa la fogeeyey, meel fog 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 baa dhalinyarada waxa laga hadda dumarkooda sumada wax markay hadlayaan, dhalinyaradu markay hadlayaan, nacaybka cadowtinimada waxaana moodinina wax mataqaanaa iska soo boodaa, wax meel fog ka yimid weeye. Marka hawshaan hawl wallaahi ma fahmi kara anigu maaha, laakiin midda kale adduunkan isagaaba markhaati ah. Hadda istuudiyaha ninka la dhaho Beer Dilaacshe baaba dee hilib dad waxaan haynba isagaa loogu tegaya. Marka tan wallahi billahi istuudiyahaas insha Allah niyo waa inaad documenti si fiican u documenti garaysaa, waa lagaa dhaxlayaa. Yaa dhaweyto wallahi waxaan akrinayay bugaag ay boqortooyadii ma garanaysaa 1800 ah baa wallahi hameen dhaweyd akrinayay. Marka insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo ninka loo Beer Dilaacsho. Bugaagtaasna waa in aad dadka la wadaagtaa si mataqaanaa haddaad caawa dhimatid dukumentiyadaas dhaxalgal u noqdaanoo ay meel u yaalaan. Marka aad baan kuu salaamaya, waa mahadsanta haddii asxaabta Liibaan iyo inta kaleba.
Mayna inaa horta waa mahadsantihiin. May wallahi anigu li horta waxa waa ururiyaa, inta waa ururiyaa, waana waxay hadda Dhulbahantaan oo isku nabcaysanay. Hadda kuwa commentiga xataa laftigooda ku galgalanayo xalay iyo habeen hore oo meeg wada qaadanay de wixii halkaa ka dhacay dee Soomaali o dhan baa ogeyn. Marka waxaa intii la cararay, intii wax lasoo urursaday, in mar labaad lasoo baalkiyay. Haddii anigu guul baa idinka joogaa, habeen hore iyo xalay wixii idinku dhacayna waa ogeyd. Marka ni horta waa intaas, waa intaa. Inaa mid baa jirtaan, dad baa waxay weydiiyaan nimanka ma iska daysid, nimanka Dhulbaanta maxaa ka rabtaa sida tan wey oo nimanka iyagu may Puntland daayaan. Nimanka Hawiye oo Soomaalida kale kasoo jeeda nama caayaan oo sida nooba iyagu ceebta iyo Puntland bay raadiyaan. Haddii ceeb la raadina wax ka ceeb badan inay ma jiraan. Jifi hadday noqotay reerna waad aragtay waxaan hadda ka shiday, wallahi wax ka daran baan haya, Ilaah baan ku dhaartay, waan halkaa kusoo bandhigi karaa caawa, waan halkaan keeni karaa baan ku ma garatay. Waxyaalaha uga xishoonay ka mid tahay, ma fahantay? Laakiin dad waxaa jira annaga dadkeena ah oo waxaa la tiim qiiro, ama waxaa jirta gabar uu nin Dhulbaanta uu qabo, ama nin baa jira naag Dhulbaanta uu qabo kale oo matalan waxa iskaga khaldan qabitaankii, wax iskaga khaldan iyo qadiyad waa iskaga khaldan moogta. Marka gabdhaha kusoo gelay iyagoo ordaya, haa annaga nagama tahay. Hadda intaa kuwaa qaylinaya qola ka saara, wuxuu kule Beer Diracs reerka maaha iyo waa hala kan uu jiraa iyo kan. Haddaa su-aal weydiiso tira maxaa la qaylinaysaa, maba ogaba dadka waxay la dhawaaqeen turfaa waa qaylina, waa dhawaaqayaan, lambaray soo urursadaan.
Qof Qof hadduu kula soo galo Beer Dilaacsho, qofka haddaad tiraad iga leexo, ma dhib baa ku samaysa?
lacag baan u raadinaynaa.
Iga leexo haddaad dhahdo maceeb baa?
May, ceeb maaha.
Dadka dhibta haysata waa intaas weeye. Macnaha fiir, war qofka kan ehelnimo ehel waa la yahay, waa la wada dhashay, xidid iyo xigaalaba waa la yahay, laga hadlay waxaas oo dhan.
Mashquul baan ahay, maxaa la hayaa?
Laakiin iga leexo, warniyo iga leexo miyaa ceeb noqotay? Ninka la yidhahdo Beer Dilaacsho hadalkiisu waxa weeye war iga leexda oo naga leexdo na daaya, intaas ma ceeb baa? Iyo fiir waxaan hadda anagu ma waxa ma anagaa nidhi Beer Dilaacshaa yidhi? Maya, waa wax dhacay oo taariikh oo qoran weeye oo dukumenti garaysan.
Wareedhe, waxaan kule waxaa iska daa, waa kuwii adiga qolalku kaaga furay. Haddana waxaan arkaya habeene dhawood fideoyaan arkay kuwa qolalkooda saaran oo adiga kaa caaya oo Majeerteena. Waxaan arkaya kuwa qolal kaa soo furanaya, waxay kaaga soo furanayaan waa doqon de, waxaasoo kale looma joojiyo. Aduu cidna kuma soo hoos noqotid. Ninkii wax ku yidhaahda baad iskale tolkaabaad difaacataa ee degaankaaga. Iyaga marka tolkood iyo degaankoodaa lagu horcaaya ama cuqdad shisheeya buu qabaayo, wuxuu caraysan yahay adeerkay baa wasiir Puntland ka waayey. Nin xikmadiisu intaa tahay oo adeerkii beriisku afka gelin lahaa u ooyaya in adeer oo Puntland oo dhan kala weyn yahay, dabka xoogaa ku shuban lahaa, ma garat? Ilmo yar yar oo ooyaya wada cuqdadaysan inaad waxaasoo kale ha u joojin, howlahaaga wado. Wixii dalkii dad kusoo xadgudbo waa cadow. Cadowgu male abtirisna male, sukeeyana male, sheeyana male. Wixii Puntland neceb afka leeda laga geli waajib weeye. Waxaa kuu soo haray ciyaaladan yaryar ee mar boqol la soo saarayo, kuwaan arkaya xalitole.
Gabayada Xasan Sheekh Maxamuud midaa xalay mayg la qaadanaysa, xalay khalafeer uu isku raraa. Wuxuu afar gabay baa lasoo xafidsiiyo gabayadii kulligood. Eeg, galmadii ahayd, gabaygii ahayd annagoo haa, gabaygii ahaa annagoo kolley caradu naga muuqataan mowqifkii gabay ku jirto Khalif Sheekh Maxamuud ahaa. Mar haddaan magaalada Qandalo kolley gabayga noocaas ahaa buu xalay intuu qaaf ka soo dhigay oo uu laba Dhulbahantaa dhex geliyey buu daaqadaha la soo raa. Wadhigo gabayada waa lagaa dhigayaa aad wadato.
Waa ka Tuuray.
Kulligood waa gabayada.
Hadda xalay wuxuu ku dhacay Libaan waa ogeyd, soo maha? Waaba ogeyd.
Waan u jeedaa gabayga Xasan Khaliif Sheekh Maxamuud buu soo jarjartay. In adeer, waxaan kuu sheegayaa, dadkan guul baa ka joogtaa, fidooyadaas baa meel walba yaal, ninkuu hor fadhiisan karaa ma jiro. 10 nin baad istaagga ka riday, waa lagaa qaxay. Hadda waxaan arkayay kuwa handhikaaba Majeerteen ah oo iska wada Yacquub Siyaad oo kale laftooda in lasoo galay oo horgalla ah. Kuwaa laftooda niyow cadaab, shaksiyanu cadaab. Ninka Majeerteen oo horgala udig udig warniyow, beer dilaacsi iskama celin kartaan. Ninkaasi dad oo dhan ba hawiyuu ka soo dhaansaday oo meel ku xirtay, oo Falastiin baa haddeer meel ugu xiran oo layaa naga qabto dusha ka saaran yahay. Waayo, ma dhalfadaa rabtaa inaad isku leexisaan idinku? Ciyaalkiina yare wada ooyaya oo carabka wada calalinaya oo nin wax iska oran karin. Wiilakani waa wiil kibrey oo dhebi leh. Marka Majeerteenna weligii mayg lama qaadan. Maxaad marka qoorihiisa ugu dhegantihiin oo daaqad walba u saarantihiin? Nacalaa waaridkiin ku yaale, orday iskaga fogaada ninkan. Ninkan sheeye kama qaato, sukeeye mayg uma qaato. Qol walba waad saarantihiin. Maxaa edabdarrada ku kalifay? Niyow, waxbaan kuu sheegaya, nin dameeto hadduu kaa isor dhigo ha ku xeel Majeerteen qawrac, ma garatay? Waxaa haddeer raggaas dhebiga uu la dhacaayo wax ma iska oran kartaan? May, wallahi nadar iska oran karin. Waxaa la odhanayaa haddeer waxa la odhanayaa mase tolkiisu laayaa la odhanaya hadhow. Maata yahay maatadu dhashay halkaasaad 4 sano joogtaa, nin wax iska yidhaahdaa ma jiro. Qolobaad ku xiraydeen. Deegaankii Puntland waa laga waashay haddeer, nin wax laga sheego. Hawiyii baa qaxay, Falastiintii baa qaxday, cid u dhawaan nin kasta wuxuu ku leeyahay beer dilacshaa noo soo socda. Habeenkii baa la isku seexiyaa.
Doodii kulul halkaas ayay karkaraysaa. Mar haddii ergadii Laascaanood ee Warsangeli lagu xiray, dhaqaale fara badan loo haysto, Majeerteen Dhulbaantana meega isku soo qaateen, wax laiskuma reeban. Waana gudnimo in laisku haysto raashin qof cunay. Dadkana way isku soo marti jireen, waa laga meelo badan ayaa shir lagu qabtay. Shirka Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, waxaas dhanba shirkaas lagu qabanayay. Dhammaan maamulada xitaa gobolada dhan xitaa markay shirka qabanayeen, dadka usoo martiyaan ayagaa marti sooraya, budgetkoodana ayagaa iska bixinaya. Laakiin waxaa la yaab noqotay in maanta hoteelo lagu haysto, haddana lacagtii bugta la qeybiyey. Marka meel kasta Xasan saaxiibadiis brobagandada ee wadaan, Calixoosha waday uu dhahayo Puntland mucaarad ka soo socotaa, waa kaasaa meegaa laisku qaatay. Mar haddii la yidhaahdo war dadkii idiin soo martiyo walaalihii xitaa oo maamulka waxa idinku darsaday ayaaba saa idinkugu dhib qabee, yaa idin xamili karo? Doodiina halkaas ayay maraysaa. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.